Waxyaabihii ugu kalifay horta inaan jaamacad aado waxaa ka mid ahaa markaan Ingiriiska imid aan way anfici weysa shaqooyinkan xamaaliga oo laga shaqaysanayo. So one day waxaa dhahay, "Niyahow, this life is not taa rabtay."
The Islamist militant group Al Shabaab
have claimed responsibility for the latest car bomb explosion in Mogadishu.
Where hundreds of thousands of people, many trapped by conflict.
Soomaaliya waa la isku baaba'ay, Soomaaliya kan macluula loogu dhintay soo gudbinayaan. Nolosha way ka duwan tahay oo markaad dalka joogtid, dadku way nool yihiin, baashaalayaan. Marka qof raba inuu filimkiisa wax isku soo daro malaha. Waana taqaanaa markii la dhaho 24 hourska, xilliyada ugu quruxda badan oo filimka la sameeyo waxaa la dhahaa golden hourska waaye. Golden waa xilliga dahabiga ah. Xilliga dahabiga marka waxaa waaye waa
Maxaad u dooratay inaad freelancer noqoto bedelkii aad qof u shaqayn lahayd ama hay'ad u shaqayn lahayd?
Walahi sawirkaas aniga waxyaaba ii muuqda oo ugu badan hadarta waa ixtiraamka labada qof. Marka Sony cameraska waxyaabaha aadka aniga ugu doortay waxaa ka mid ah
Very glad to come to Kismayo to see this nice place here.
Because Kismaayo markaa left fiirisid waxaa waaye webigii, markaa right fiirisidna baddi waaye.
Maxay kala yihiin?
Key lightka micnaha waxaa waaye hadda kan aniga ahaayoo kaleeto kan ugu muhiimsan waaye oo qofka soo saarayo, laakiin sidaa aragtidba dhinacayga bidix Mugdi yaraa ku jiraa.
Waa mugdi.
Wallahi color grading is always horta environmentkana wuu la socdaa, choicena wuu yahay. So filimkii waa sameeyey, aad ugu farxeen, award ay igu siiyeen. Inta awardka la siinin ka hor ninaa marka istaagay wuxuu dhahay, "Soomaalida waxaan ka aaminsanahay meel laisku burburo laisku." Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Saciid Fadhee, waxaan ahay filmmaker Soomaali ah, award winning filmmaker. Waxaan sameeyaa filmaanta sida documentaryga iyo waxyaabo badan. Maanta waxaa marti u ahaa saaxiibkay Cabdijaliil, Cabdijaliil Show, halkan oo maantay aan ku duubnay muuqaal aad u dheer oo wareysi ah oo aan kaga waramaynay arrimaha filmmakingka, qaabkaan usoo galay iyo waxyaabo badan oo talooyin aan siin doono dhammaan dhalinyarada filmmakingka sameysa. Kaliba waa barnaamij aad u dheer oo waxyaabo badan aad ka baran doontaan oo ku saabsan arrimaha filmmakingka. Barnaamijkan inta badan Cabdijaliilna wuxuu kusoo bandhigaa dhalinyarada iyo teknolojiyadda. Barnaamijkan oo dhammaystiran waxaa ka daawan kartaan channelka Cabdijaliil, Cabdijaliil Show. Ku xirnaada dhammaantiin. Barnaamijkan kulleyba markaad daawataan waxaan idinka rabaa feedbackiisa inaad soo gudbistaan insha Allah. Dhammaantiin baa mahadsantihiin. Happy New Year.